Walaalayaal, diinta Islaamku waxay u soo degtay in la ilaaliyo isjacaylka iyo walaalnimada, in la ilaaliyo isku xidhnaanta, in la ilaaliyo midowga iyo ishaysiga ummadda. Wax alla wixii waxaa ka hor imanaya ee burburinayana diinta Islaamku waa ka digtay. Shaydaanka oo cadowga weyn ah ee laynagu dhex darsaday ee Ilaahay naxariistiisa markuu ka dheeraaday wuxuu ballan ku qaaday inuu ummadda meel walba kaga yimaado, hore iyo gadaal kaga yimaado, sameeyo wax kasta oo kalgacalkooga iyo wanaagooga iyo isku xidhnaantoodu ay ku burburayso. Walaalayaal, waa camal shaydaan in qofku qof kale oo walaalkiiya hilibkiisa cuno. Waa camal shaydaan in qofku walaalkii xanto. Waa camal shaydaan in qofku walaalkii wax ka sheego, waxaasi ama raalliha ku noqdo ama yaanu raalli ka noqone. Walaalayaal, xanta waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa xanuun xun, waa xanuun burburiya ummadda ishaysata, waa cudur fataag ah oo baabi'iya midowga ummadda. Xanta waa wada garanaynaa, waa qofka oo ummadda warka u kala rara isaga oo uga jeeda ummaddu in ay fasaado. Taa cagsigeed baa jirto oo hadduu qofku ummadda warka uu u kala rarayo ujeeddadiisu ay tahay inuu ku wanaajiyo, kaas xan lama yidhaahdo, walaalayaal. Laakiin qofka ka shaqaynaya ee war aanu hubin ama war ummadda isku dilaya u kala raraya ummadda ee u kala geynaya, waa ka ummadda burburinaya, waana ka la socda fasaadka ummadda. Namiimadu waxa ay dhalisaa, walaalayaal, in laysku cadhoodo. Namiimadu waxay dhalisaa in la kala tago. Namiimadu waxay sabab u noqotaa in laysdilo. Waxaas oo dhanna shareecada Islaamku waa ka digtay, waanay reebtay. Sidaa awgeed baa qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa inuu naftiisa ka ilaaliyo inuu dadka warka u kala raro. Ka loo rarayo warkana waxaa la doonayaa inuu yidhaahdo: "Walaal, joogso oo aniga war ha ii keenin." Haddii isagu uu garan waayey inuu warkii joojiyo, kan loo sheegayo ee warka loo rarayo ayay tahay inuu yidhaahdo: "Walaal, raalli ahow, war ummadda baabiinaya ha ii sheegin." Waxaa laga sheegaa dadkii wanaagsanaa nin ka mid a ayaa waxaa la yidhi nin baa war u soo raray. Warkaa uu soo raray war sax ah ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: "Ninkii hebel ahaa ayaa kaa sheegayey oo adiga ku lahaa hebel waa nin bakhayl ah." Wuxuu yidhi: "Ninka hebel ah ee warka iga sheegayay iska dhaafo, adigu warka aad ii keenayso maxaad faa'iide ee kugu jira?" Wuxuu yidhi: "De inaan kuu sheego uun." Wuxuu yidhi: "Ha ii sheegi." Hadduu isagu garanayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayuu ciqaab ku leeyahay. Haddii aanu garanayna inaad adigu waanisaa oo aad wax u sheegtaa bay ahayd, laakiin inaad aniga ii keento warka oo aad ii soo rartid oo aan anigu xumaan ku qaado oo qalbigu iga xumaado diyaaru mayhi. Sidaasaa la doonayaa dadka wanaagsan inay u dhaqmaan. Qofka warka raraya in layska qabtaa la doonayaa, ka warka rarayaana inuu ka reebtoomaa loo baahan yahay. Walaalayaal, waa jariimo aad iyo aad u foolxun dadka oo laysku diraa. Waa jariimo aad u foolxun qofka oo wax kasta oo uu maqlo ka hadla ama ka sheekeeya. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku yidhi: shaydaanku wuu ka quustay in lagu caabudo Jasiirat Alcarab, laakiin kama uu quusan kamana daalayo inuu dadka isku dilo. Waa shaqo shaydaan qofku inuu warka dadka u kala raraa. Waa shaqo shaydaan qofku inuu warka dadka u kala qaadaa. Sidaa awgeed ogaada, cadowgaa weyn ee naxariista Ilaahay ka quustay ayaa sabab u ah in qofku uu namaam noqdo. Walaalayaal, namaamnimadu qofka sifadaalihi waa qof aan geesi ahayn weeye, waa qof laba wajiile ah, waa qof talawun ku shaqeeya, marba midab leh, markuu adiga kula joogana midab leh, markuu dadka kale la joogana midab leh. Qofkaasi waxa weeye waa qof carabkiisu xun yahay, waa qof dadnimadiisu xun tahay. Inaan ka reebtoonno oo dhaqankaasi Ilaahayna ka magan galno, innaguna iska ilaalinaa, waa shay laynaga rabo, walaalayaal.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam macallinkii ummadda loo soo diray buu ahaa. Saxaabadiisii wanaagsanayd oo iyaga oo adduunka guudkiisa tallaabsanaya jannaad leedihiin la yidhi, wuxuu kula dardaarmayey: carabkiina dhowra, carabkiina ilaashada. Mucaad ibnu Jabal ayaa wuxuu yihi: Rasuulkii Ilaahayow, carabka haystaadna leedahaye, ma carab baa dhib noo geysanaya? Ma carab baa naloo qabsanaya? Ma warka aanu sheeganaa wax nagaga soo noqonaya? Rasuulku wuxuu yidhi: hooyadaa kaa goblantaye, ma wax kalaa dadka naarta geliya? Ma wax kale ayaa dadka naarta geliya ilaa waxay carabka ku shaqaysteen ee carabkoogu u gooyay mooyaane. Walaalayaal, carabkeennu waa khatar badan yahay. Qof waliba carabkiisa inuu ilaashada weeye. Rasuulku xadiis kale wuxuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam: yaa ii damaanad qaada labadiisa lugood waxa u dhaxeeya oo farjiga ah iyo carabkiisa, oon aniguna janno u damaanad qaadaa? Adayga ay adag tahay qofku carabkiisa inuu ka adkaado ayay tilmaamaysaa. Qofka ka adkaadayna inuu janno helayaa loo damaanad qaaday. Walaalayaal, qofku waxa uu leeyahay waa inuu hubiyaa, warka uu sheegayo waa inuu iska hubiyaa, maaha inuu ku kadsoomo. Xorriyatulqowl baa jira, waxaan doonaan ku hadlayaa ma aha. Xorriyatulqowlku xad buu leeyahay. Malag baa halkan taagan aan waxba seegaynin baa garbaha kaa saaran, qoraya waxaad ku hadashid iyo waxa aad sheegtidba. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan dadaalno oo ka dadaalno inaynu ku naargalno carabkeenna. Waxaa loo baahan yahay inaynu noqonno dad muslimiina oo ilaalinaya dhammaan waxaa ku keenaya in dhexdooda xumaani timaado. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray qabri. Labada nin ee ku jira waa la cadaabayaa, wax weyna laguma cadaabayo. Ilaahay agtiisa way weynta. Midkood dadku isku diri jiray, namaan buu ahaa, dadka warka u kala qaada. Midkoodna kaadida iskamuu hagaajin jirin, kamuu istijoon jirin, muu hubin jirin, ila waa asaasiyaadkii cibaadade. Musqusha markaad geshid, haddaad si wanaagsan iskaga tirtiri weydo kaadida ood hubsan weydo, khatar baad halkaa ugu jirtaa. Haddaad sarajooga ku kaadidid oonad salaadna tukanna, kama sii xag jirta. Midi naarta intaas ku galay, walaalayaal. Ka kalena naarta wuxuu ku galay dadku warka u kala qaado, dadku isku diro. Adduun baynu maanta joognaa, berrina waa aakhiro. Qofna lamuu ballamin nafta. Itaal darro looma dhinto, xanuun looma dhinto, saacad baa loo dhintaa. Sidaa awgeed baa la doonayaa qof kastaa inuu xisaabtamo oo uu carabkiisa waxa ka soo baxayo eego intaanu ka soo bixin. Rasuulku wuxuu qaaday laan qoyan buu qaaday oo uu qabriyadii ku taagay. Wuxuu yidhi: waxaa laga yaabaa in Ilaahay cadaabka kaga dhimo inta laantaasi qoyan tahay saaran tahay. Halkaa waxaa ka muuqata in waxa weeye laanta qoyan ay waxa weeyaan dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka helayo qofkaa qabriga ku jira. Walaalayaal, dareensanaada maalinta adiga iyo Ilaahay cidi aanay idiin kala turjumaanayn, maalinta godkaa lagaaga tegayo ogow, xisaabtan, naftaadana ka ilaali waxaan faa'iido kuu lahayn iyo qiila waqaala in waxa weeye aad ku jirto. Walaalayaal, waa dulmi, waa dulmi qof walaalkaaya inaad war u geysid, warkaasina uu yahay war xumaynaya ummadda dhexdeeda. Dembiye waxaa jira aan dhiman, walaalayaal. Dunuub waxaa jirta aan dhiman oo ku raacda. Waxaa ka mid ah dunuubta adiga iyo bini aadamka, dunuubta aad bini aadamka ka geshid, xadgudubka bini aadamka aad ka geshid, way ku raacayaan, kaamana hadhayso. Dunuubta Ilaahay aad ka gashaa waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhigan oo Ilaahay kaa dhaafi karo, laakiin dembi aad bini aadam ka gashay godkuu kuu raacayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: ma taqaanaa ninka la yidhaahdo mufliska? Waxaa yidhahdaa: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa diinaar.
Waa midka aan caanad iyo baysad toona haysan weeye bay rasuulka ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi, muflisku kaa aad moodeen ma aha, waa ku la iman doona maalinta qiyaame acmaal wanaagsan, soon iyo salaad iyo sadaqo iyo wanaag oo dhan buu la imanayaa oo adduunka ku soo sameeyey, laakiin maalintaa dambaa loo soo wada xaadiraya acmaashiisii. Kanuu xantay, labadanuu isku diray, kanuu dhiiggiisii daadiyey, kanuu dhib kale u geystay, dadkii oo dhan baa usoo wada kacayo. Waxay leeyihiin, Ilaahow aniga waxaas iigu sameeyey, Ilaahow aniga waxaan iigu sameeyey, Ilaahow aniga waxaan iigu sameeyey. Dabadeed sidaasaa acmaashoodii loo camalkiisii wanaagsanaa looga qaadayaa oo nin walba wixii uu ku lahaa loo siinayaa. Sidaas ayaa qofkaasi uu ku noqonaya muflis oo naarta loogu tuurayaa. Sidaasuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hayna waafajiyo, carabkeennana inaan dhowrnaa waa muhiim. Adduunyaynu joognaa maanta, berrina waa aakhiro. Fursadda lagu shaqaystaa waa adduunyada, aakhiro laguma shaqaysto. Walaalayaal, uma saluu wasallimuu cala albashiir annadiir imtithaala liqowli illahi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima waala Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma la tadac lana fi maqaamina hada danban ila gafartah, wala haman ila farajtah, ولا عيبا إلا سترته، ولا معسرا إلا يسرته، ولا غائبا إلا رددته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. أقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.